Degdega. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka guuray hooyga uu ka degan yahay gudaha caasimadda imika, isagoona u dhaqaaqay dhanka iyo Marinayo, halkaa oo u guuray madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo maalinta berihana uu halkaa uu ka abaabuli doono banaanbaxa xoogan ee 10-ka Meey oo maalinimada Axadda beri ay ku aseysan tahay, taasoo la qorsheynayo subxii halka saac inay ka dhacdo gudaha caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa durbaba ka bilowday gudaha caasimadda ee Soomaaliya. Mucaaradka inta kale ayaa lagu wadaa iyaguna in dhanka ay u guuraan, islamarkaana ay ka daba tagaan madaxweynihii hore ee dalka. Marinayo waa goob inta badan istaraatiijiyad ay u leedahay hadba mucaaradka, islamarkaana doonayo in madaxii oo fadhiya ee kursiga dalka uu ka tuuro, halkii tookadii hore madaxweynaha imika Jamhuuriyadda Soomaaliya oo isagoo mucaaradka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Marinayo ay ahayd fadhigii iyo goobtii ugu muhiimsaneed uu ka deganaa gudaha caasimadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu kasoo abaabulayay banaanbaxyada iyo kulmaha siyaasadeed ee looga hortagayo dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligaa hogaaminayay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar kale waxaa isla goobtii u guuray Marinayo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoona halkaa uu gaadhay, taa oo la sheegay in Madaxweyne Shariif oo halkaa kasoo abaabuli doono banaanbaxyada xoogan oo berito ay ka dhici doonaan gudaha caasimadda Soomaaliya, halka mucaaradka intiisa kale ay u guuri doonaan, islamarkaana halka ay gaari doonaan. Wixii faahfaahin kaloo kasoo kordha halkaa oo TT Somali TV kala socmaasini.